Waxay soo weydiiyeen suurado Qur-aanka Kariimka ka mid a, Waduxaa iyo Alam Nashrax. Suuradaha qaar halkaan dadka ugu sharaxaa, marka akhristaan dhahaa, waa adkaartii ku darsada, faa'iido badan bayna ka helay. Marka waxay jeclaanayaan inay balsaxaan suuratu Waduxaa iyo Alam Nashrax. Marka taasaan rabana insha Allahu tacaala nala wadaagtid Si ayada aayad aayada inay dadku u dhegeystaan, kadibna saxdo qofka.
ممتاز.
Suuradaha qaar waxaa jira dadka khuseeya oo wardi ka dhigta iyo suurada mar uun ay akhriyaan.
Aad iyo
Marka kuwaas ugu hormariya, maadaama hore aan u sameynay Aayatul Kursi, Faatixa, dad badan ay ku saxmeen oo ka faa'iideen, maasha Allah.
aad iyo aad ممتاز.
Taana waa iisoo bandhigeen insha Allah.
الله يتقبل، الله يتقبل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. طبعا dad badan aan oo imaado waaweyn oo si khaas in loo saxar rabo.
Maasha Allah.
Marka waxaan u baaqa qof kastoo u baahan inuu laga saxo bishii hal mar ama usbuucii hal mar, anytime oo waxaa weeye majaalis alqur'aan anu waan dhex fadhiya, diyaaraan u ahay, meelna uma socdiya, alxamdulilah, socodka waa iska joojiyey.
Maasha Allah.
Marka noo imaan kartiin biidni illahi tabaaraka watacaala. Midda marka aada loogu dhiban yahay labada suuradood waa suurat Alnashrax.
Nacam.
Anqada.
Meeshaas.
Dha waxaa isku xiga daad iyo dhaa min xuruuf itbaaq.
Iyo qaaf Weliba.
Ha, anqa kullu xuruuf tafqiim. Marka kala bixinay u baahan yihiin, laakiin see ku kala bixin kartaa? Awalan horta xaraf xaraf U baro.
u baro.
Xarafkas meesha ka soo baxa baro, kadib isku xirka markaasaad baranaysaa. Laakiin واحد اثنين ثلاثة, marka hal hal ku dar, laba laba ku dar, xisaab meeshaas ka bilaabataa. Anqada ظهرك. An qunada waa weyn tahay, لأن الغنة دائما تتبع ما قبلها، ما بعدها يعني. والألف يتبع ما قبله والغنة تتبع ما بعدها. Alifka waxa ka horeeya raaca, hadday yar yihiin wuu yaraan, hadday weyn yihiin wuu weynaan. Mathalan wamaa, maa alifka ka dambeeya soomaan, miimka yar ayay raacaysaa, wamaa waa yarta. Wala daa daa asagana waa weyn yahay. Limaada? Xarfu daada ka horeeya. Walgunna caks, gunnada tatbacu maa bacdaha, waxa ka dambeeya raacaysaa. Anqa anqa maxaa isu da an ma dhehaysid, anqada dhahrak.
Anqada.
Anqala lahrak dadaan tajwiid garnin. Anqada dahrak, daadkaaba nagu dhiban haddana daadka. Kadalika Imaam Aljazari baab dhan uu ka sameeyey wadaada باستطالة ومخرجي ميز من الضاء وكلها تجي في الظعن ظل الظهر عظم الحفظ أنقض عظم ظهر اللفظ ظاهر لدى شواظ كظم ظلم أغلى الضاء، يعني حرف الضاد، حرف الضاد، حرف الضاء wax ka sameeyey بيت كاملة. Marka waa isdhexgalaan, kala bixisa oo baahan yihiin. Allah na waafajiyo.
Maasha Allah. Waa yani meesha inta badan dadka ku bareeqda halkaasa ka mid a.
Intaas qabtaa.
Aad iyo aad. Marka kala xuruufta horta marka hore kala baro. meeshay Usoo baxaan u kala baxaan.
Mid mid. teg teg Ma lahay.
Ya jag jag.
Qof teg teg inuu barto mid mid ayagoo hal hal inuu soo kala gooni Nacam.
kala goongooniya oo u barto. Maasha Allah, aada umahadsan tahay.
Waxaa jirtay Sheekh Cabdirashiid muuqaal uu faatixada kaga hadlayay dadka aysan fahmin qaabka loo akriyo, laanna markaan fiiriyo 95% dadku siday u akhriyaan baa sheikhu wax ka cudubilaystaba. Uu yiri saan sax maaha, laakiin wax dadku inay akhriyaan baan idiin sheegaya. Marka dadku sheikhu wuxuu ujeedadu ka leeyahay, maadaama ana asaga aanu kulminayno wey, laakiin waxaa tahay lambar kow shaqaasiista ama adiga asaga haddii la waayo adigun baa lagu helaya.
Aad iyo aad. Allahu Allahu mustacaan.
Marka sheekhaan rabaa insha Allah soo gudbiyo.
Allahu mustacaan.
Khaladka ugu weyn ay ku dhacaan dadku markay faatixada boobsiinayaan salaada ay ku jiraan. Bismillah, waxaan aqrinaya bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim ghayri almaghduubi calayhim wala ddaalliin. Saas oo kale. Astaqfirullah. Dabcan wax jira maaha anigu waxaan akhriyay. Astaqfirullah, astaqfirullah. Wax jira maaha, waxaan ka wadaa dariiqo waarida maaha, leanna waqfina ma akhrinin, waslina maana akhrinin. Wainaa darabtu lakum almathal. Markaad leedahay bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, waslina ma aha, waqfina ma aha, qira saxna ma aha, insina ma aqrin, jinna ma aqrin, jinnina ma aqrin, lam yaqra' bihi axad, quraada iskaba dhaafa. Maxaa lagaa rabaa? Imaa inaad waqfi akhridid. Waqfigu waa maxay? Waa inaad neefta qaadatid oxygenka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. طبعا هذا هو مثال, ما aha markasta inaad dhahdid, maaha ma kasta, laakiin bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waxaa la dhahaa waqf. Aayad walba waa ku joogsatay, nafaskana waad qaadatay, waana sida ugu fiican inaad u aqridid. Waxaad leedahay inaad wasli aqrido. See u aqrinaysaa wasli marka? Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maliki yowmi ddiin, maliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiima, siraata aladiina ancamta calayhim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Taana maxaa la yidhaha?
Wasli.
Wasli baa la yidhaha.
Waa xiriiris.
Wasligii haddaad barato waa ka nabadgelaysaa khaladkii ahaa bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim.
Yacni qaabkaani waa qaabka xataa dadka qur-aanka yaqaanaa xafsada oo akhriya.
Ilaa ma raxima rabbi.
Ilaa inta la naxariisanaya. Caadi baana markaad saa u fiirisid aad moodeysaa bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dadka tukanaya saas u aqriya, waa boobsiinaya, waa kala tuuraya. Marka waxaan rabnaa wax yar inaan na fahansiisay insha Allahu tacaala wasligan iyo waqfigan
Allah ku baraka. Horta sheekha af Soomaaliga ku hadlayay.
Hay, maasha Allah.
Sida marka waaridka oo sunnada nabiga ah in aayad aayad loo akhriya afdal ah.
Uu istaago.
Haddii laga maarmi waayo inaad xiriirisid. Marka waxaa dhibka sheekhu ka hadlaya waxay tahay sida dadka u badan yihiin.
Nacam.
Marka inaad istaag waqfiga joogsi waay, inaad aayad kasto ra'sal aaya ku istaagtid ama inaad xiriirisid, laakiin wax u dhexeeyo oo soo arooray ama jinni iyo insi midkood akhriyay ma jiro ka wada. Marka akhtaadaas waa ku jirna runtii. Kadalika makhaarij alxuruuf, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, dad hadda ka fajin la'nahay oo maamo oo waxaa jirta oo marka khadka ii soo gasho wax baro oo aad ugu adag. Subxaan Allah, Soomaaliga markay ku hadlaysana hadalkeeda waa iska fiican yahay, nadiif. Qur-aan ma la bilaabo wax baa ku dhegay, ma garan karo, Allahu aclam. Marka qur-aanka waa culus yahay, ma sahlana.
Waa mucjiz.
Yani thaqiil waaye.
Inaa sanulqi calayka
qawlan thaqiila xaqiiqa. Qofkaan baran markaad baratid marka makhaarij alxuruuf iyo tajwiidka, yani caalamka dhexgelaysaa, cid ku garan ma garto, cid kuma garanayso. Laakiin Soomaaliya dhexdeed markaad tahay, qofkii aayad tajwiid aanan garanaynin mubaasharatan familigiisa la sheegi karaa. Hadduu yahay Raxweyn, lahjadii akhriskay ka muuqanaysa. Hadduu yahay Somaliland, waa uu soo bixi, waa la fahma.
Lahjada
Wa jaa rabuka, khalaas. Mar haddii ciidagala maa tahay ama maxaa leedahay, qoladii Carab maa tahay baa leedahay. Hadduu dee alhamdu ku dhahna, waa un Raxweyn maa tahay, de xuruuf xalqiya dhibayso, lixda xaraf, yani alhamzatu walhaa walcayn walxaa walghayn walkhaa, xuruuf xalqiya. Anaga Maxamed mamad aan dhahnaa, xa'daan ka dhumanaa. Xasan Hasan aan leenahay, Cali Aliyo waan leenahay, waa kasii gudubna. Marka waa un wahaakada kul Soomaaliyiin yani.
Maasha Allah. Siraat aladiina ancamta calayhim, intaas ma waa lagu istaagi karaa? Kadib waa lasii wadi karaa mase in la xiriiriya aayadda ugu dambeysa?
Intay nafaskaada ku xiran tahay. Qofan hawo fiican sida صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Laakiin markaan dadka barino صراط الذين أنعمت عليهم, si kale kuma gudbi kartid. Waana istaagi kartaa, waa ka gudbi kartaa.
Xataa Salaada haddaad tukanayso
waa istaagi kartaa, ha, istaagi kartaa, waa kasii gudbi.
Labadaba.
Qur-aanka alwaqf walibdaa wuu leeyahay. Ha, waa istaagaysaa, waana kasii gudbaysaa.
ancamta Calayhim intaan ku istaagaan hayri sii wadaya.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب.
Dad badan waxaa macnaha mamnuuc dhahaya.
Waqtaas waxay la mid tahay waqf الابتداء qur-aanku uu leeyahay. وبعد تجويدك للحروف لابد من معرفة الوقوف. Meel istaagaysa غير المغضوب عليهم, warka waa kala go'ay. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب, macnaha dee waa Waa aayad, waa qaar mar mar aayaday ka dhigaan, laakiin adiga waa hal aayad isku xiran, laakiin waa la istaagi karaa, waa la gudbi karaa.
Laba aayad ba marka qaarkood la xisaabiyaa. La istaagi karaa. Marka muhiimaddu waxaa weeye in aad faatixadaad akhrinaysid iyo qur-aanka akhrinaysid aad baaritaan marsiisid. Jag aad Caafimaadkaad marsiisaa, sanadka caafimaad baad marsiisay, waxyaala kale oo ku dadaashaa, aad ugu dadaala, maasha Allah.
Jag.
Dhiigga dhulkudiga qaadnay waa isfiirin sanad walba dad baa xisaabsanaya maraan. Ka waran qur-aanka iyo diinta aakhiradaada ku xirnay dad Loo safray haddaad fiirinba ka war ama aaminsan tahay inaad taqaanidba.
Hindiya jag loo adaa.
Marka waxaa la yidhahdaa meeshaad wax ku baratay maana meel kale la tagaa, qofkaa wax ka baratay maana qof kale la tagaa, markaasaa ogaanaysaa saxda iyo khaladka.
farqiga Ku dhexeeya.
Laakiin wixii aad ku dhex sugurto sida loo aqriyay haddaad kaga dhex jirto, hadda sheekhu intuu sheegayo ee bulshada Soomaalidu dhinteeda badan si ay u akhrisa waay, khaasatan markuu salaada rabo inuu kala tuuro bogsiiyo, waa hawl fududays buu ku leeyahay. Marka wax u xir
Qul walaana lagu xijiyaa oo de fadli dheeraadan loo ahaan loo ma ahan oo Ha.
Waa gaabsi.
Shortcut Waa.
Hawl fududays. Marka waa cillado badanaa jira. Marka waxaan rajeynayaa markaskan inuu ciladahaasoo dhan xallin doono insha Allahu tacaala, waana baahiyaha loo furan majaalis alqur'aan, waayo dad badan oo dee xataa iyagoo qur-aanka yaqaana xafisan, annagaba xataa naga khaldan yihiin oo maaragtay ilaana bini aadan sidaa u akrinaysid.
Caadi.
Waxaa laga yaabaa inaad qur-aanka iska xafiday laakiin aadan badan qawaaciddiisa. Marka muhiimaduna waa qawaacidda iyo diinta.